Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta naga daawata janaalka tusmada filmada, kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh hodana kale aan kusoo gudbino warbixino aan isdhihi karno daawadayaasheena ku taxan barta tusmada filmada way ka heli karaan. Warbixintani haddaba waxaan kusoo gudbin doonaa sanada 2024 filmada Bollywoodka xiisaha leh ee la sugi lahayaa, sidoo kalena ay yihiin filmada ugu xiisaha badan ee qof walba ay jeclaan lahayd inay tiyaatarada ay ka daawadaan, qaarkoodna sidoo kalena ay gurigooda igu joogaan ay jeclaan lahayn in saraaxa leh ay ku daawadaan. 2024 waxaa jiro filmo aada u xiiso badan kuwaasoo qof walba ay rabto in ay daawato. Sanadii 2023-ka 12-ka bil ugu dambeysay waxay ahayd kuwa Bollywoodka ay la imaadeen filmo kuwooda ugu xiisaha badan ee noocyada kala duwan. Sidoo kale waxay ahayd mid xiise ka dhex abuurtay. Si lamid ah sanada 2024-kana laga soo bilaabo Deepika Padukone, Hrithik Roshan filimkooda Fighter, la ogayay Katrina Kaif, Vijay Sethupathi filimkooda Merry Christmas iyo sidoo kale Alia Bhatt filimka Jigra ayaa waxay kuwa aada u xiiseynaya in daawadayaasha ay daawadaan. Haddaba waxaa jirto warbixinada ugu dambeeya aan ku eegi doono filmadan aadka u xiisaha badan ee sanada 2024-ka. Filimka koowaad ee liis ku jiro waa filimka Merry Christmas. Filimkan xiisaha leh ay wuxuu yahay filim la daawan doono 2024-ka. Merry Christmas ay wuxuu ka dhigayaa filim oo director ka yahay Shriram Raghavan, waxaana filimkan hogaamiye ka ah Katrina Kaif iyo Vijay Sethupathi. Goosgooska filimkan ayaa qof walba aada ugu heshay, kaasoo xiisaha loo qabo filimkan ay kor u qaaday. Filimkan ayaa waxay ka dhigaysaa markooda ugu horreysay inay wada shaqeeyaan labada hogaamiyaasha filimka sida Katrina Kaif iyo Vijay Sethupathi. Filimkan ayaa tiyaatar wuxuu kori doonaa January 12-keeda ee 2024, waxaana lagu daawan doonaa luqadooyinka Hindi iyo sidoo kale Tamil. Filimka labaad waa Fighter. Filimka ku saabsan arrimaha actionka hawada ee Fighter ayaa waxaa hogaamiye ka Deepika Padukone, Hrithik Roshan, wuxuuna filimkan uu yahay mid hadalhayn ka dhex abuuray, waxaana director ka ah Siddharth Anand. Filimkan ayaa xiisihiisa kor wuxuu u qaaday tan markii lagu soo daray Anil Kapoor, Karan Singh Grover iyo sidoo kale Akshay Oberoi. Filimkan kolor waxaa laga soo fasaxay laba heeso ka mid ah iyo sidoo kale muuqaalka kooban iyo kaartooyinka hogaamiyaasha filimka. Filimka saddexaad waa Jigra. Alia Bhatt ayaa markaan waxay ku mashquulsantahay duubista filimkeeda ee kaasoo director ka yahay Vasan Bala ee Jigra, kuwaas oo filimkan weli warbixin badan aan laga ogeyn. Hasaatay kaartada ugu horeysa filimkaasi ayaa lasoo fasaxay, taasoo ka dhigan in filimka inuu ballan qaadan doono inuu la imaan doono sheeko aada u fiican. Tanina waxay ka dhigaysaa in Alia Bhatt filimkeeda labaad ee soo saare ay ka tahay. Filimkan ayaa waxaa loo jadwalay in la daabo Sebtembar 27-deeda ee 2024. Filimka afraad waa Singham Again. Rohit Shetty ayaa markaan la qabanaya isagoo la imaan doono taxna afraad ee filimkiisa Singham. Filimkan ayaa waxaa laiskugu keenay jalaal waaweyn sida Ajay Devgan, Ranveer Singh, Deepika Padukone, Kareena Kapoor Khan, Tiger Shroff, Akshay Kumar iyo kuwo kaleba. Filimkan ayaa labadiisa taxana hore waxa ay kugu guuleysteen, markaan waxay ka dhigaysaa in filimkan xiisihiisa uu wato. Filimka shanaad ee liiska ku jiro filimka Chandu Champion. Sanadda 2024 waxay tahay mid Kartik Aaryan oo la imaan doono filimkiisa Chandu Champion, waxaana directorka weyn ee Kabir Khan, waxaana ku saabsantaa filimka nolosha dhabta ee ninka ugu horeysay ee Hindiya ee Paralympic gold medals ku guuleysta ee lagu magacaabo Murlikant Petkar, kaas oo sidoo kale dhaawac uu soo gaaray xilligii dagaalada u dhexeeyay Hindiya iyo Pakistan ee 1965-tii. Filimkan waxaa lagu wadaa in la daawado Juun 14-teeda ee 2024. Filimka lixaad ee liiska ku jira waa Premium Jotemian. Tani markii lagu dhawaaqay filimkan ayaa wuxuu noqday mid xiise ka dhex abuura, kaas oo director uu ka yahay Cali Cabaas Zafar. Premium Jotemian waxaa hogaamiye ka Akshay Kumar, Tiger Shroff iyo Prithviraj Sukumaran, waxaana markaan filimkan uu yahay mid la daawan doono xilliga Republicanka ee 2024. Filimka toddobaad ee liiska ku jira waa filimka Yodha. Siddharth Malhotra ayaa wuxuu yahay mid loo sugi layahay filimkiis ku saabsan arrimaha actionka ee Yoda. Filimkan ayaa marar kala duwan baaqday, iyadoo markaan ugu dambeyn lagu wado in la daawado filimkan uu director ka yahay Sagar Ambre, waana filimkiis ugu horeysa oo director ka noqdo. Filimkan waxaa la daawan doonaa Maarso 15-keeda ee 2024. Filimka kale ee liiska ku jira sideeda waa filimka The Crew. Waa filim xiise leh kaas oo laiskugu keenay atriishooyinka sida Tabu, Kareena Kapoor Khan iyo Kriti Sanon, wuxuuna yahay filim ku saabsan awoodda dumarka iyo sidoo kale shaqada adag ee ka qabanaya in noloshooda heer wanaagsan ay gaarsiiyaan. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawo Maarso 22-keeda 2024, waxaana sidoo kale filimkaasi qayb ka ah Diljit Dosanjh iyo Kapil Sharma, kuwaasoo muuqaal gaara filimka ku lahaan doonaan. Filimka sagaalaad waa Kalki.
Kalki ayaa wuxuu yahay filim 3 sano kahor lagu dhawaaqay, waxaana directorka Nag Ashwin. Filimkan ayaa xiisiis wuxuu mid taageerayaasha aad ugu kulul yihiin in ay daawadaan. Filimkan ku saabsan arrimaha malawaalka waxaa hogaaminka Deepika Padukone, Amitabh Bachchan, Prabhas. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado Maarso 31-deeda ee 2024. Filimka tobanaad ee liis ku jira waa filimka Stree 2. Tan iyo guusha filimka ku saabsan arrimaha horarka iyo shactarada qeybtiisa koowaad Stree ee la daawaday July ayaa waxay ka dhigaysaa in mar kale ay ku dhawaaqeen taxanaha qeybtiisa labaad ee Stree 2, waxaana directorka Amar Kaushik. Sidoo kalena waxaa hogaamiyka Rajkumar Roy, Shraddha Kapoor. Filimkan waxaa lagu wadaa in la daawado Agoosto 2024. Liiskan waxaa ugu dambeeya filimka 11aad ee Chhaava. Kadib markii qof walba ee ku ammaanta bandhigaysa filimka lagu hadlayay Sam Manekshaw ee Sam Bahadur, Vicky Kaushal ayaa mar kale wuxuu la imaan doonaa filimka Chhaava, kaas oo sidoo kale yahay film ku saabsan taariikh iyo daraama, waxaana directorka Lakshman Utekar. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu ku saabsanaa nolosha Chhatrapati Sambhaji Maharaj, waxaana filimkan uu yahay mid ee Vicky Kaushal loo daawan doono December 6-deeda ee 2024. Inta ayaan kusoo koobnay daawada muuqaaladeena xiisaha aan ku qaada dhignay filimada sanada 2024 la daawan doono kuwa ugu xiisaha badan oo aan isdhihi karno daawadaashiina way ka heli kareen oo way calaamaysan karaan xilliga lasoo fasixi doono filmadan. Haddaad warbixinaha ka shalay noo saar soo kar saxaabtiin la wadaag ood kumaasantiin alaabsad muuqaalin ula falgashaan leegta asxaabtiin ula wadaagtaan meel walba joogtaanna waqtiga ha idin wacnaado.